Oo ku soo gooyey dad waa barashada. Hees baa waxay oran jirtay: ma nugliyo kalgacal baa naar iyo ka daran olol ee soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo. Intiinaa soo jeeda barnaamijkaa iisii shaargareeya, waxaa gaadhsiisaan nin la yidhaha Ibraahim Duufle oo baraha bulshada soo dhigay dagaalkii xukuumadda lagaga qabsaday gaadiidka iyo wixii dhacayba dee ilaa waxba kala qarsan mayne. Waxaa ka dambeeyey niman Garxajsow, beenaale fooqal beenaalaata Ibraahim Duuflow. Ibraahim Duuflow, beenaale fooqal beenaalaad tahay markaad leedahay waxaa ka dambeeyey Garxajis. Anagu ma Dhulbaantaan ahay oo dhulkiisa joogtay? Anagu ma Warsangeli baanu ahay? Anagu ma garaadadii baanu ahay? Anagu ma jananka ciidankaanu haysan? Maanaan haysan. Annagu ma wasiiradaanu haysan? Ma waxaanu haysaneeyiin jannada ciidanka? Dee weydii waxaa ciidanka jebiyey Nuux Taani, weydii waxaa ciidanka jebiyey wasiirka arrimaha gudaha, weydii Ibraahim Duuflow. Ibraahim Duuflow, soo garan maysid? Ibraahim Duuflow, waxaa jebiyey ciidamada qaranka. Waxaad weydiisaa jananka ciidanka, weydii Nuux Taani, waxaad weydiisaa madaxweynaha, waxaad weydiisaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaad weydiisaa jannadii iskaga kala sarreeyey annaga reerka yaga. So Ibraahim Duuflow, kumaad soo qorin baraha bulshada Garxaajis baa ka dambeeyey jabka ciidanka. Anigu nin Isaa qabaanay niyow, nin Daarooda mahidi, nin Isaa qabaanoo Garxaajis. Isaaqna waxaan u qaabilsanahay in mid laga soo xidhay oo Cabdilaahi Askar layidhaa aan jeelka ka jebiyo. Waxaan u qaabilsanahay in aan Madheero jebiyo oo Isaaq lagu haysto. Waxaan u qaabilsanahay inaan diyaaradu afduubo. Waxaan u qaabilsanahay xabashii la soo baxay inaan qaado. Isaaq waxaan ahay cadowgaanu kaga dirinahay culubtan reer Sheekh ayaana dee anugu, laakiin adigu taad soo dhigaysee munaafaqadda ah anuu kuma jira. Dii 11 nin oo ciidagalaa oo dagaalka yaqaan oo jananna ah oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, uu ku jiro ninka la yidhaahdo Faysal Xiis, oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Ina Ducaale, 11 nin oo ciidagalaa Muuse Bixi baa buurka dhigay. 11 nin oo Habar Yoonise oo ciidanka qaranka ku jirayna habeenkuu qabsadaybuu buurka dhigay. 7 ninoo saraakiiloo joogay Gooja Caddana intuu u diray Nuux Taani iyo Ina Bootaan iyo jannadii joogay ayuu ku yidhi: buulkaa tiinow, buurta Gacanlibaax baa gelaysaanba, iyagoo ogeynba waxaa oo qaranka u shaqaynaya oo dee qaran u shaqaynaya bu. Ibraahim Duuflow, adna heega waxaad u soo dhiibtay dagaalka xukuumaddu ku jabtay iyo qaranku Garxajis baa ka dambeeyey. War 11 nin baanu ku lahayno, 11kii ninba Muusaa dhigay buulka. 11 nin oo Habaryoonisi, 22kaa nin ee jannada ahayd soo dagaalamay, qaaxa ka soo dagaalamay, meel walba ka soo dagaalamay, Muusa buulka dhigayba oo yiri darajooyinka intuu ka qaaday iskama jooga, xukuumadda ka qaadayba, cid kale kamay qaadin, Habar Walna kama qaadin, Habar Jeclna kama qaadin. Haddaba Ibraahim waxay soo geliyey beentaada, ninku garanayana waana Australiyana waad joogtaa, Ingiriiskana toban toban dollar baa lagaaga uriyado, xalfad baa lagugu uriyey toban toban, hablaha kuu uriyey Kulmiyaa. Caawana waxaad soo dhigtay Facebooka, haa, dagaalkaynu qaranku ku jabay Garxajis baa ka dambeeyey. Garxajis dagaalgeliyaa ma lahayn ba, xitaa janabna ciidanka qarankana maanaan haysan. 22 ninoo uu ugu dambeeyey Araaryuda haystay. Muuse buulka dhigayba, Muuse ayaa buulka dhigayba. Halow, ha. Inaad raaye Facebookan ku jiraaye aan ka baxayso, waan kugu soo celinaya. Haddayganu ninkaasaan u jawaabayaa iyo dadka munaafiqiinta ah ee aan anagu waxba eg, anagu niman Dhulbaantay u fataala ma nihin, Isaaq niman ka fataalana ma nihin, Cabdilaahi Askar kama fataalana, waanu sii daynaa. Dadka diyaaradaha jeelka lagu dilayana ee Isaaqna diyaarad baanu afduubnaa, kuwa Madheero lagu haystana waanu jibin jirnay. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barraan sheegaya anugu. Muusena waa garanayaa, inankeenna waa garanaya. Midna waa idiin sheegaya Ibraahimo, qolada Khaatumo horta waa dad goba. Khaatumo waana dad reer waqooyiya, waana dadkii 91-kii markaynu nidaamkan dhisanaynay inoo yimi. Waa dadkii aynu diidnay hadday dowladdii burburtay. Inan yar baa jiray oo Dhulbahantaa 91-kii raggii dalka soo galaan ku jiray. 91-kii inan yar baa jiray oo Dhulbahantaa, Ina Biden baa la ohan jiray. Ina Biden 40 gaadhiyuu dowladdii Soomaaliya ka kaxaysay markay jabtay ayuu la galay Buuhoodle. Rag baa yidhi dabeete waa ka daba tegaynaa. Muusaan iyo ayaa lahaa waa ka daba tegaynaa, caynkan halaga daba tago. Dhiga weyne ninka laydhaa, ina Miro ninka laydhaa, ina Kaahinka daimaka la sirxay, Cabdilaahi Xire nin la oran jiray, Daahir Muqurse nin la oran jiray, Doolaal ninka laydhaa. Saraakiishaasaa intay kacay yidhaahdeen mid laga daba tegi maayo, mar hadday dowladdii dhacday inankaa laga daba tegi maayo, iyagoo doonaya dadka nabadgelyadooda iyo dhaqankooda. Adna Ibraahim Duuflow xabadoy caawaad Facebook ku soo qortay ciidamada qaranka iyo dowladda waxaa ka dambeeyey niman Garxajis. Annaga maxaa na geeyey ciidamada qarankana? Waanu ku jir, waabanu dhiman. Reerkayga aniga caawa nin baanay Garxajisa ciidagala toddobaa dhintay, toddoba habaryolisna way dhintay, 14 baa dhintayba. Ciidamada qarankay ku jireen oo dowladday ka mid ahaayeen oo qarankay ka mid ahaayeen. Beentuna ma fiicna. Midhun baan kuu sheegaya haddaba. 4 8 bilood baanu kula hadlaynay, adiga iyo Muuse Biixigaad u fataashaba, adiga iyo Heegadaad u fataashaba, adiga iyo kuwa caawa qarankiina ceebeeyey, ummadda Somalilandna ceebeeyey. Ummadda Somalilandna way ceebeeyeen, qarankiina way ceebeeyeen. Inaadan isug life baan ku jiraan kuu soo celiyey. Waxaan kuu sheegayaa Ibraahim Duuflow, meesha kamay dhicin hablihii toban tobanka doolar kuu urinaya Ingiriiska ku keena. Meesha rag baa isku helay, rag baa is helay oo isdilay. Midkaan ka hadlayaan waxa weeye baraha bulshada la soo geliyey. Annagu Dhulbaantay uma fataallo, kamana fataallo. Iska daa baan kulahayn, Muuse Biixi baan kulahayn, waar iska daa Dhulbaante, waar iska daa Warsangeli, waar nabad kula baa. Xukuumaddii baad haysataa uu Siiraanyi kuu dhiibay ee joogtay Tukaraq. Qaran dhan baa lagugu wareejiyey, qaranka ilaali baanu lahayn. Muuse wuu diiday. Annagoo haddaba ninkani buulkaabuna dhigo, dagaal gaaru nagula jirayba. 11 nin oo ciidangalaa buulkuu dhigay oo dagaalka yaqaan.
11 noo Habar Yoonisana buulkuu dhigay. 22-kan inay Garxajis oo qaranka u shaqeeya oo Siiraanyo dowladiisii ku jiro, ina Ducaale ku jiro, Cabdi Xiis ku jiro, adeer buulkuu dhigayba. Jananka ciidanka maanaan haysan, maanaan haysan dagaalgelyaha ciidanka, maanaan haysan dadka midba nagagama jirin. Nin walba wuxuu lahaa buurta Gacanlibaax buu degayaaye hoosu dejiya, isagaa lahaa iyayna Kaahin. Haddaba waxaa lala dagaalamay waa qarankii ummaddu ay wada lahayd. Dhulbaanta wuxuu soo jabiyeynaa waa qarankay ummaddu wada lahayd ee dul fadhiyey ee madaafiicda la dhacayay iyo taladii Muuse iyo taladiina Gaahin iyo taladii Saleebaan iyo taladiina Sulubwey, tala Isaaq baa. Dhulbahante iyo Warsangelina may jebin Isaaq oo Isaaq lama dagaalamin. Reer Isaaq la yidhahdaa lama dagaalamin. Hadduu dagaalku ahaan lahaa Isaaq iyo Harti, ciilba maan qabeen, beri horaan heshiin layba. Qaran Somaliland la yidhaa oo Siiraanya uu ku wareejiyey isagoo Tukaraq jooga, oo Daariyaal ku wareejiyey isagoo Tukaraq jooga, ayuu Muuse Biixi ku dagaalamay. Wuxuu duldhigay 14,000 oo ciidana reer Dhulbahantaa oo Habar Jecloo kalaa, oo Habar Wal oo kalaa, oo Garxas oo kalaa, oo Arab oo kalaa, oo Sabaroon oo kalaa, oo Warsangeli oo kalaa, oo Gabooyo kalaa, oo Ciisoo kalaa ayuu 14,000 oo ciidana tiradiisa duldhigta. Uu ku sheegay weliba argagixiso oonu ku lahayn argagixiso maaha. Ibraahim Duuflo, adiga ayaa haddaba dadkii u talinayay qaranka ee sudi gaashaan ahaayee difaaci jiray qaranka. Qaranku ma aha waxay qolo leeday, maaha wuxuu qabiil leeyahayna maaha, waxay ummadooda lahayd weeye. Cabdirasaaq baa ka mid ahaa qaranka oo ka soo baxay Laascaanood oo aad ku tiri reerkoodubuu raacid odeeryatay. Xagla Toosiyaa ka mid ahaa oo aftahan ahaa oo geesi ahaa oo Siiraanyo la shaqaynayay. Cali Galeeri baa ka mid ahaa oo gob ahaa oo nasab ahaa oo idin lahaa waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Muuse weydii saaxib, ina Kaahin weydii, Saleemaan weydii, wasiiradiisa weydii, ina Sulub weydii. Qof kastoo imaqlayna mid baan u sheegaya, Dir iyo Daro, wallaahi dagaalku Muuse Biixi Gooja Cadde iskugu keenay qarankii waxaa ii dhaami lahaa Harti iyo Isaaq baa isdilaya, gobonimay ahaan laydin.